Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartu na daawanaysaa, kusoo dhowaada Doobiyo Media, barteena YouTube-ka iyo sidoo kale barta kale Facebooka. Qodobada dalkeenu hooyo wararku aan idinga wadna waxaa ka mid ah deegaanka Jicibow ee Buulo Burti hoostaga ee gobolkaasi Hiiraan, maamulka Hirshabeelle, maanta dagaalkii ka dhacay ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo dhinac iyo kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo 8 jeer laisku soo laabtay, dhowr aagna ka dhacay, khasaarihii ka dhashay ilaa iyo caawin uu soo gaar. Warbixintaasina qeyb ayay ka tahay. Maamulka Puntland islamarkaasina xaaladda siyaasadeed ee jahwareerka ee cagaha ee la gashay iyo madaxweyne Deni oo mowjado kusoo rogmanayo aruusna laga soo warinayo. Warbixin la xiriirto xaaladda siyaasadeed doorashada ay isku haystaan Siciid Deni, xubnaha siyaasiyiinta ee maamulka Puntland iyo sidoo kalena kuwa mucaaradka ah. Doorashada jadwalkii la soo saaray caawa, go-aano uu soo saaray Siciid Deni, xog la xiriirto waa idiin wadnaa, waa idiin soo gudbin doonaa.
Shabaab dooni mayno, waddankeennu waa wadnihii jirkayno.
Idin baahan ku soo dhowaada. Gabdhaha la afar afar idin guursan raba, ku soo dhowaada.
Kuwani waa ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii dhowaan tababarka kaga soo laabtay dalkaasi Eritrea kuna sugnaa xerada Hiilweyne gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, ayaa maanta waxaa u tagay saraakiisha wacyigelinta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayadoona halkaasi ay saraakiisha dhanka wadaniyadda, sidoo kale diiniyan iyo sidoo kale aadaabta ciidanka iyo muraalkooda dhiseen si ay markaasina ay ugu qayb qaataan dagaalka kooxda ciribtirkeeda ee khawaarijta Al-Shabaab. Warbixintaasina waa idiin soo gudbin doonaa.
Caata caatamadii isin weeraraasan ay ku sugnay.
Horjoogihii kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee gobolkaasi Bakool oo maanta isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku sugan. Balse adigana daawanaya, haddii taa booqashadaada koowaad aana soo booqato janaalkeena Doobiye Media, aana subscribe-ka noo saaran YouTube-ka, fadlan calaamad guud horta subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqon. Sidoo kale barta Facebooka Mdob, fadlan haddii followna soo dhehen, followna soo dhehen, nagu soo biir, videoga like noo saar, asxaabtaada usii sheergaray, aragtidaadana commentiga waa nagu soo gudbin kartaa. Mahadsanid. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxayo deegaanka Jicibow ee degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Maanta barqanimadii dagaal bilowday ilaa iyo caawa soo gaaray, islamarkaasina kooxda Al-Shabaab fariisan ay lahaayeen ciidamada qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanayo geesiyaasha dadka deegaanka ee macawisleyda ee weerar ay kusoo qaadeen, balse waxay la kulmeen iska caabin xoogan oo cashar loogu dhigay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana dagaalkaasi barqanimadii maanta weerarka markii kooxda ee lagu jabshay ee sameeyeen rogaal celin kale oo labaad ilaa iyo duhurkii ayay isla gaareen, balse waxaa dhacday in markaasi dib mar kale aag kale ugu qarxo. Dagaalka ayaa wuxuu ku fuday ilaa iyo 8 aag sida wararku aanu ka helayno deegaanka Jicibow, islamarkaasina ee degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan hoos tagto. Waxaana la sheegaya dagaalka ilaa iyo muddo dhowr saacadood ah inuu socday, gabaldhiciina uu hakaday, balse salaadii maqrib kadib ayaana dagaalka mar kale dib u qarxay. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee qaybta 27aad iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda halkaasi maanta dagaalka ilaa iyo caawa ku qabsaday ayaa waxay kusoo waramayaan in aysan jirin wax khasaare sidaasi u buuran ee soo gaaray dhankooda, ay jiraan dhaawacyo fudud, islamarkaasina ay weli jiidaha hore ay ku sugan yihiin shakhsiyaadka dhaawac yar soo gaaray, balse waxay sheegeen in ay jiraan jab xoogan oo kooxda soo gaaray. Waxayna tilmaameen ilaa iyo iminka tirada ay heeyaan ee shakhsiyaadka ay ka dileen inay kor u dhaafayso 17 ruux, islamarkaasina ay sheegeen inay jiraan kuwo kale ay arkeen.
Jiidmaal ay ku samaysteen jiiteen dhiigooda oo halkaasi ku daatay. Waxayna xogta ee iminka ee tilmaamaysaa in deegaanada ee iminka kooxda gacanta ku haysay kasoo duuleysay qaarkood laga qabtay. Waxaana Jicibow weerarkani uu yahay mid dhanka iyo koonfurta gobolkaasi Hiiraan kooxdii ku jirtay in muddo ah oo kasoo duuli jirtay iminka halkaasi loo tabaabushaystay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in jab xoogan ee kooxda u gaaray, damacsanaayeen fatahaadda webiga inay kasoo tillaabaan, balse loo diiday. Waxaana wararku iminka caawa la sheegayaa in ay halkaasi xaaladda degan tahay, walow mararka qaar risaasteetee la maqlayo. Haddii aanu eegno Puntland, xaaladeeda siyaasadda ah waxay cagaha saareysaa mid jahwareer islamarkaasina hub aruursi ee xaaladda ka dhalatay arrimaha doorashooyinka. Habeenkii xalay ayeed markii guddiga doorashooyinka Siciid Deni oo magacaabay sulugsanaayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay soo saareen jadwal doorasho, kaasi oo ku sheegeen inay iskuma dhacayaan golaha deegaanka wakiiladooda iyo sidoo kale hogaanka Puntland 25-ka bisha February ee sanadkani, hore oo loogu ballansanayna 8-da Janawari inay dhacdo, baasi ee ka dhigan tahay dib u dhac lagu sameeyey ilaa ku dhowaad 50 cisho. Wararku ayaa waxay sheegayaan in xaaladaasi ee ka dhalatay guux siyaasadeed oo xoogan. Siyaasiyiin Puntland kasoo jeeda oo ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, sidoo kale xildhibaan Sanyare iyo sidoo kale hogaamiyaha Sancad ayaa waxay sheegeen in Siciid Deni arrintani uu kaga gol leeyahay muddo dheereysin iyo xaalad jahwareer uu galsho Puntland, islamarkaasina ay ugu baaqeen in uu Siciid Deni arrintaasi ka joogsado. Balse Siciid Deni guddigani oo soo magacaabday inta badan ay yihiin shakhsiyaad taageersan ayaa waxay yihiin tallaabadii ay qaadeen mid muddo kordhin, islamarkaasina ay ka biidiisanaayeen siyaasiyiinta kale ee mucaaradka. War qoraal ay soo saareenna guddiga ee mucaaradka ee islamarkaasina xubnaha ee xisbiyada ayaa waxay sheegeen in Siciid Deni uu rabo in uu xasiliino darro ka doorto kursiga oo sii fadhiyo muddo oo dheereysto, asigoona taasi oo indhaha iska tirayo isimada oo Garoowe ku shirsan inuu hareer marayo, islamarkaasina xaalad uu doorbidayo inuu waqtigu ku dheereysto qaado, taasina aan la aqbali karin ee doorashadana ay noqonayso midii waqtiga loo qabtay ee 8-da Janawari. Xubnaha mucaaradka ayaa waxay ku dareen wixii ka dhashay mas-uuliyad darraa inuu Siciid Deni ee qaadayo. Dhanka kalena isimada ee Puntland ee ku dhisneed ayaa waxay yihiin kuwa Garoowe ee shir ugu socdo, islamarkaasina ay ku shirsan yihiin, balse Siciid Deni uu hareer maray. Puntland isimada ayaa waxay ahaayeen gundhiga ee marjaca ay u laabtaan arrimaha khilaafkoodana uu xalli jiray. Villa Soomaaliya oo in muddo ah ka digaysay caqabad xumada ka imaan karto muddo kordhinta uu ku damacsan yahay Siciid Deni, in haddii laga joogi waayo dhibaato ee ka imaan karto ayay ka aamusan yihiin. Siciid Danina waxa uu u muuqdaa mid talada Puntland go-aankeeda kama dambaysta isku soo koobay. Dhanka kalena Siciid Deni caawa wuxuu magacaabay isbeddel dhanka ciidanka. Taliyaha ciidanka ee daraawiishta ee Puntland ayuu wuxuu u magacaabay Sareeye Guuto Aadan Cabdi Xaashi, isagoona taliya ku-xigeenka ee ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi uu u magacaabay Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Ilig, waxaana loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka ee daraawiishta Puntland. Xeerkani wuxuu dhaqangalayaa ayaa lagu yiri qoraalka markuu saxiixo madaxweynaha Puntland. Magaalooyinka maamulkaasina waxaa ka jiro hub aruursi ee la wado ee xubnaha mucaaradka ee wadan ee islamarkaasina muddo kordhinta lagu diidayo.
Shabaab dooni mayno. Waddankeennu waa wadnihii jirkeyno.
Waa ciidamadii dhowaan tababarka kusoo qaaday dalkaasi Eritrea ee ku sugan xerada Hiilweyne gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Maanta dugsigaasi tababarka waxaa ku gaaray qaar ka mid ah ciidamada ee wacyigelinta xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona halkaasi maadi iyo diini iyo sidoo kale dhanka iyo ciidamada ee muwaadinimada lagu Wacyigeliyey loona sheegay in ay u diyaargaroobaan in ay dalka ka xoreeyaan kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Sheekh Abuukar oo ka mid ah culamaauddiinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadal halkaani ka jeediyey.
Fadwo laga soo saaray midaysan oo la yidhi Al-Shabaab waa khawaarij, qofkii dilo ama ay dilaanna waa ahlu janno, sida uu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ahay duubaa liman qatalahum waqataluuhu.
Wadaniyad inaynu muxuu ahay ku dhimanno, jahaad inaynu ku dhimanno, jahaad baan ku jiraaye. Nimankaas waxa weeyaan ninkii la dagaalama madaxda qaranku waxa weeyaan iyo muxuu culimmada Soomaaliyeed waxaa la isla gartay inay khawaariij yihiin.
Halkaana laydin keenay, waa isku aruursantihiin, waxaa u socotaan iyo dagaalkaa gelaysaanna waa taqaanaan. Waaba hadafka awal u baxday. Hadafka u baxday muxuu ahaa? Waddankan inaad u shaqaysid.
Mukhtaar oo Rabaani loo yaqiinay magaciisa afgarashada kooxda khawaarijta uu ahaana hogaamiyaha jabhadda gobolkaasi Bakool muddo 2 sano in ka badan, ku dhowaad 3 sanona ka mid ahaa, kana soo qayb qaatay dagaalo ka dhacay Bakool ee dhanka iyo weliba xadka ee la wadaagta Soomaalida maamulka Itoobiya kana qayb qaatay, ayaa kasoo goostay, maantana isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Markii kurinta ka aatay?
Dhowey.
Dhowey. Deegaanka?
Magacayga.
Okay. Shabaabka maga sana marka jarta?
Lamiba.
2 sano bar. Ay kii gargaari shabaab?
Ana lees kaga lahatay galgale bayar mana lees bay.
Adle istaan go'aansatay. Waana daadanta dhanta. Mays erkoro lankan madi hor shabaabka rabitaanka usan galay ilaa hadda ka jar?
Inis isku tawan ko.
Adaha go'aansatay. Laakiin qasam. Okay. Inta shabaabka ka jartay dagaalo dhowr aad gaartay jare?
Lama biya dagaal galay.
Shukran.
Lama biya dagaal galay.
Guud ahaana intaasi ayaa kusoo gabagabeynaa tan iyo mar kale intaa kulmi doona, sidaas iyo nabadiini, kulanka la xiise leh.